Idinka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ugu sarreeyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho.
Joogtaa nin waxaan rabnaa walaashay Nadar meel lagu soo sheego. Nadar cadaalad bay u baahan tahay.
Oo waan sahwiyayayo qalbigan ka saleelaya.
Waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taagannahay oo aanu isugu nimi oo aanu weerka guduudan u xirannahay waxa weeye waa gabadhaa yar oo la gatay, la yidhi 70 iyo dhowr qof bay la socotay, keligeedaa lagala haray, meel ay geeyeen lama hayo, meel ay ku dhimatay lama hayo, meel ay ku duugeen lama hayo, meel ay ku cuneen lama hayo. Dadka intii kale waa la helay, gacantoodana cid ugu dambeysay.
Waxaan idinka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ugu sarreeyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho, in maxay ahayday ehelada iyo dadka islaamka ah ee garab taagan ay cadaaladda Nadar arkaan, cadaaladda Nadar ha la helo. Dowladda Soomaaliya taasaan ka codsanaya. Culummada islaamka meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, in ay iisoo duceeyaan iyada oo maxay ahayday ducadooda la arko aakhire iyo adduunkaba. Culummada islaamka waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Waxaan kale oo codsanayaa oo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ka codsanayaa in dadka daalimiinta ah meesha ay joogaan laygeeyo, oo aan anigu xogag badan baan hayaa hadda inta aan miidiyaha soo galay, xogag badan oo gabadha hawsheeda ah baan helay, in laygeeyo la iina dalbo cimro, la ii dalbo laygeeyana waddanka Sacuudi Carabiya. Ayaan ummadda islaamka ee Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan baan ka codsanayaa in la igeeyo oo dadkaasi meeshay joogaan la igeeyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan codsanayaa in dhawaaqaygu, Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad isu naxariista, waa dad qofkooda dhiban og, in ay maxay ahayde iskay garab taagaan, in laygeeyo dowladda Sacuudi Carabiya, safaaradda Soomaaliya, in halkaas anigu aan maxay ahayday xogta aan hayo iyo xogagaha aan helay haddeer intii aan miidiyaha ku jiray halkaa aan ka dhiibto dowladda Soomaaliya. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, waxaan baaq u dirayaa ummadda islaamka, siiba ummadda Soomaaliyeed ee isjecel ee isgarab taagan ayaan waxaan u dirayaa baaq dheer in waxa weeye fiise cimro ah la ii dalbo, in Sacuudi Carabiya la geeyo, iyadoo aan dadkaas dadka gabadhaydu ku maqan tahay aan jeclahay waxa weeye in aan mid waliba meeshuu joogo aan ku gaari karo, inaan mid waliba meeshuu joogo oo aan u jeedo in dadka ayan firfircoonayn, dadka Sacuudiga jooga oo shacabka ay sidii aad moodo inay dadku Soomaaligu Soomaaligaba kaleba ka baqayo. Anigu waxa weeye naftayda waan hurayaa, waan hurayaa meel kasta oo ay Xamdi taagan tahay iyo meel kasta oo duqow taagan yahay waan istaagaya. Waxaan idinka codsanayaa oo mar koobaad idinka codsanaya oo mar labaad idinka codsanayaa sidii la ii geyn lahaa dowladda Sacuudi Carabiya, la ii geyn lahaa oo cibro la iigu dalbi lahaa oo aan u tegi lahaa dhagarqabayaashaas aan meeshay joogaan isu taagi lahaa ayaan idinka codsanaya ummadda islaamka oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hiil iyo hooba leh oo u gargaarta ummadooda. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waa u jeedaan oo waxaa jooga dad dhiilaysan, hooyo dhiban la gatay gabadheedii, haysana dadkii gabadha dhibka u geystay hadda caddaynteeda haysato oo aad aragtaan waraaqahoodii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, oo ay ku xigto dowladda Soomaaliya, oo uu ku xigo safiirka fadhiya Sacuudi Carabiya iyo muslimiinta joogta, Oo ay ku xigaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta meeshaan u taagannahay oo isugu nimi gabadhaa yar ee la gatay ee maanta hooyada dhiban ee haysato caddaynteedii gabadhaas meeshii ay ku damaysay, raadkii ay ku damaysay aad aragtaan sawiradoodii ay yihiin, in la keeno cadaaladda sharciga islaamka lasoo bandhigo oo geeri iyo nolol, hadday nooshay qasheen iyo hadday haystaan iyo hadday gateen iyo hadday haystaanba, dadkii gacantooda ugu dambaysay ee la yidhi moobeeladeedii bay hayaan, sharcigeedii bay hayaan, ayagaa cid ugu dambeeyey, waa kuwa sawiradooda aragtaan. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa adduun weynaha ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay ku nooshahay ay ku nool yihiinba in wax loo qabto hooyadaa dhiban iyo eheliyada dhiban, inay gabadhaasu cadaalad hesho. Soomaali ama islaamku meel kasta wuu joogaa. Sacuudiga waanu ku badana, Soomaalidu way joogtaa, islaamku wuu joogaa, safiir baanu ku leenaa. Waxaanu ka codsanaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wuu joogaa in uu dadka sharciga islaamka la hor keeno. Haddii la keeni lahaa Soomaaliya, haddii maamada dhiban la kaxayn lahaa, islaamka dhan waxaanu ka codsanaynaa gabadhaa yar inay hesho cadaalad, hadday dhimatay iyo hadday nooshahayba. Dadkii la yidhi raadkeeda waa ugu dambeeyeen, waa dadka idinka muuqdaan sawiradooda halkaas, waa dadka maanta aan qarsoonayn, waa dadka maanta qof walba oo diir naxale uu arko wejigooda. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku celinayaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, Farmaajo, Khayre, islaamka, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka dal iyo dibad, meel kasta oo islaamku joogo, in hooyadaa dhiban loo danqado. Oo hooya hadda dad weynu ka samiraa, dadkeenu wuu dhintaa 24 saac, laakiin waxaa dhib leh gabar kuus qof kuu maqan oo meelu aaday aadan garanayn, oo wixii cunay iyo wixii gataba aad halkaa ku aragtid. Waa in la hor keenaa cadaaladda. Annagu intaasaan codsanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gabadhaa yartaa inuu Ilaahay ka soo dhigo dayax iyo qorax, inuu Ilaahayna u fududeeyo maamadaa ooyeysa aanu la ooyeyno, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaanuna rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, safiirada caalamka Ilaahay kala fadhiya, dowladda Puntland inay aqbali doonto gabadha codsigeeda, inay aqbali doonto oo naga aqbali doonaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idamkii intaasaan rajaynaynaa. Waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taagannahay oo aanu isugu nimi oo aanu weerka guduudan u xirannahay waxa weeye waa gabadhaa yar oo la gatay, la yidhi 70 iyo dhowr qof bay la socotay, keligeedaa lagala haray, meel ay geeyeen lama hayo, meel ay ku dhimatay lama hayo, meel ay ku duugeen lama hayo, meel ay ku cuneen lama hayo. Dadka intii kale waa la helay, gacantoodana cid ugu dambeysay, waana dhagarqabayaasha kuwa halkaa ka muuqda. Waxaanu codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa dadka ah in cadaaladda la horkeeno. Intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkii inta la dhahay waa la dhahay. Annagu waxaan codsanaynaa, wax badan ma hadli karno, gabadhaa yarta inay cadaalad hesho si degdega. Maamada intay dhibanayd ama aamusi kartay way aamustay. Si degdega inay cadaalad u hesho, wax looga qabto daalimiinta halkaada u jeedaan sawiradooda. Qof walba oo arkana, maxaan ku rahdaa, hadalkaa uu sheergarayo oo baraha bulshada lagu faafiyo oo dadkaa si degdega wax looga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Degniin iyo waxaan diraaya dardaaran culus, degniin iyo waxaan diraaya dardaaran culus, madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuladii, madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuladii, safiirada Sacuudigiyo no fadhiya Sancaba, safiirada Sacuudigiyo no fadhiya Sancaba, salaan iyo waxaan u diraya su-aalaha, salaan iyo waxaan u diraya su-aalahan oo waan sahwiyayaayoo qalbigan ka saleelaya. Oo waan sahwiyayaayoo qalbigan ka saleelaya, gabdhihii Soomaaliyeed ee la sahansan jiray, Gabdhihii Soomaaliyeed ee la sahansan jiray oo geesi sinji wacani sooriyada ka dhiibi jiray, oo geesi sinji wacani sooriyada ka dhiibi jiray, Sancaa laga dhoofiyaa sefa lala dhacaa, Sancaa laga dhoofiyaa sefa lala dhacaa, xuduudda Sacuudigana saariqyow fadhiya oo suuqya laga iibsadiyo seelada uga furan, xuduudda Sacuudigana saariqyow fadhiya oo suuqya laga iibsadiyo siilada uga furan. Dilaalintan ka soo muuqda miidhiyaha, dilaalintan ka soo muuqda miidhiyaha, bulshooy maqal midhmidh, bulshooy maqal maanta midhmidh baanu sheegayaa, bulshooy maqal maanta midhmidh baanu sheegayaa. Duqo waa daaliyamaan buka daabula, duqo waa daaliyamaan buka daabula, duqo waa daaliyamaan buka daabula, xuduuda Sacuudigana saariqya u fadhiya oo suuqya laga iibsadiyo siilada uga furan. Xamdiyey gabdhaha sharaftoodii maad xafidin, xamdiyey gabdhaha sharaftoodii maad xafidin, na waad xasaysaa xumaan baad u geysataa, oo waad xasaysaa xumaan baad u geysataa, oo waa laga xayuubshaa xorriyadaydil, oo waa laga xayuubshaa xorriyadaydil, oo xasid baa tahaye Rabbi naarta kugu xasay, oo xasid baa tahaye Rabbi naarta kugu xasay. Duqoowow daalinow inaad dulmiila tahay, duqoowow daalinow inaad dulmiila tahay, miyaan muslin joogin meeshay ku mayday Nadar, miyaan muslin joogin meeshay ku mayday Nadar, markhaatiyo marag miyaan maydka laga ahayn, markhaatiyo marag miyaan maydka laga ahayn, ma keligaabaa dubta oo doxday oo dafiray, ma keligaabaa dubtay oo doxday oo dafiray, wardaalin baa tahaye Rabbi naarta kugu duleey, oo daalin baa tahaye Rabbi naarta kugu dulay. Allow Nadar la helo nacaabkiina wuu jabaa, allow Nadar la helo nacaabkiina wuu jabaa, hooyadan qiiraysana baahan qalbiga ka guban, hooyadan qiiraysana baahan qalbiga ka guban, walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn, walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn, qaraabiye ehelba Rabbiyow qalbiga dow, walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn, walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn, qaraabiye ehelba Rabbiyow qalbiga dawey. Guulow adiga gargaari kara, Ilaahow guulow adiga gargaari kara, adigan geeshiya qabiil ku gargaarahayn, adaan geeshiya qabiil ku gargaarahayn, adaa galadaada dunidoo dhan laga gurtaa, adaa galadaada dunidoo dhan laga gurtaa, adaa garanaya Nadar goob kastay fadhido, adaa garanaya Nadar goob kastay fadhido, iga gargaari kara, Ilaahow guule adiga gargaari kara, adaa geeshiya qabiil.
Yar inay cadaalad hesho oo cadaalad degdega hesho, cadaalad baan codsanaynaa, cadaalad baan rabnaa. Gabadhaa yarta daalimiinta aad u jeedaan oo dadka cunay awlaadoodii oo manaxayaasha ah oo magafayaasha ah in Ilaahagay soo qabtaan ka barin.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa cadaalad, culimada waxaan ka rabnaa cadaalad, wixii islaam oo dhiig islaameed ku jira waxaan ka rabnaa cadaalad.
Sacuudi Carabiya waxaan ka rabnaa cadaalad. Meel walba muslimiin safiirka fadhiya waxaan ka rabnaa cadaalad. Meel walba oo muslimiin joogto waxaan ka rabnaa cadaalad. In gabadha yartaa loo qabto, maamada hooyadaayoo dhiban loo qabto, aabbaha miskiinkaayoo dhiban loo qabto, muslimiinta loo qabto baan rabnaa. Muslimiin cadaalad baan rabnaa, dal iyo dibad cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa in naloo sameeyo, naloo sameeyo oo naloo dadaalo oo aan la seexan oo aan la fadhiisan baan rabnaa, oo aan nala ilaawin, aad iyo aad naloogu dadaalaan rabnaa. Muslimiinta dhiiga muslimiinta ku jirto, culimadow, madaxweynow, wax walba waa rabnaa. Hadday ka Puntland tahay, hadday ka federaalka tahay, hadday Sacuudi Carabiga fasiirka fadhiya tahay, kulli cadaalad bay rabtaa. Gabadhaa yarta cadaalad bay rabtaa, hooyadeed cadaalad bay rabtaa, aabaheed cadaalad buu rabaa. Dadka muslimiinta ay habeen iyo maalin seexan oo walaalaheena cadaalad bay rabaan. Muslimiin oo isu taaga, muslimiin oo isu taaga, cadaalad baanu rabnaa insha Allah.